Hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale isku dayaya inuu soo rogaal celiya. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maleeshiya beeshiisa ah oo joogta deegaan u dhexeeya Diinsoor iyo magaalada Baydhabo oo 30 kilomitir u jirta magaaladaasi ayaa waxay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba waxay ku hanjabayaan in Baydhabo ay ku soo celinayaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo ninka sodoga u ah ee Taliye Shub lagu magacaabo oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in mar kale dib ay ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, xilli ay soo baxeen amaro sarsare oo magaaladaas laga bixiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ku sugan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo Asad Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaan Diyaano ayaa ka mid a madaxda halkaas joogta. Haddaba waxaan eegaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen sidee buu mar kale ugu soo laaban karaa magaalada Baydhabo. Wasiirkiisii amniga Xasan Cabdiqaadir ayaa hogaaminaya maleeshiyadaas Baydhabo kaabiga ku haysa ee mar kale isku dayeysa inay dagaal ku qaadaan, xilli dowladdu sanaadiiq doorashaba ay geynayso oo ay rabto in laga qabto doorasho qof iyo coda. Yaa qaadaya mas-uuliyadda mar labaad dagaalka dhaca dadka ku dhinta? Yaa weeye cidda qaadaysa mas-uuliyaddaas? Warbixin gaara ayaan ku hayaa. Sidoo kale ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Jibriil tegitaankiisii Baydhabo ballanqaad ayuu ku dhawaaqay. Sidoo kalena wuxuu shaaciyey qorshihiisa Koonfur Galbeed. Waa ninka kusimaha ah, waa wiilka Gare ee ka yimi magaalada markaasi ka tirsan gobolka Gedo. Laysma lahayn nin markaasi ka soo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle, ama si kaleba haddii aan u dhigo markaasi beesha uu ka soo jeeda Cabdicasiis Lafta Gareen ee Hariin ayaa magaalada Baydhabo sidan ugu raaxaysan doona ama loo kala xiri doona. Laysma lahayn, way dhacday oo Jibriil ayaa hadda madaxweynaha kumeel gaarka ah ee South West Soomaaliya ah. Awaamiiruu soo saaray, shidanaaba shidan, buuq kuma jiro. Ninkii laandheeraha ah halkaas uu ka raacdeeyey isagoo laangaab ay leeyihiin dadku. Maaha waxaa anigu dhahayo, dabcan sida ay siyaasiyiintu sheegayaan wey. Maxaan faa'iidnay ay leeyihiin qof walba, qof kasta wuxuu leeyahay maxaan inagu faa'iidnay, waa la isweydiinaya. Warbixintaas ayaan dul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow, aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waad ogtihiin, waa ninkii laga adkaaday ee helikobtarka isaga xaaskiisa iyo carruurtiisaba ka raacay Baydhabo, weliba tegay Nairobi, isla markaana laga eryaday maamulkii iyo xafiisyadii qurxoonaa ee 8dii sano ee lasoo dhaafay uu dhisayay. Ninkaas waa uu guul daraystay oo qof walbaahi waa og yahay jabka ku dhacay, laakiin wuxuu qorshaystay in markaasi magaalada Baydhabo ee gobolka Bay mar kale si awooda uu ugu soo laabto. Hadda ogow, shalay faatixa loogama saarin magaalada, awood ciidan ayaa looga qaaday. Maanta wuxuu leeyahay awood ciidanaan kusoo laabanaya. Yo isku hadlaynaya wey. Marka Itoobiyaankii asaga horta waa uu kala dhamaatay oo waxay kala mareen meel cidlo ah, sababtoo Etoobiya waxay la safatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lafta Gareena bannaan cidlo uu soo istaagay. Laakiin isku halaynta ugu badan xilliga kan wuxuu ka qabaa oo uu isku halaynaya markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen waa xubnaha markaasi isaga ku reerka ee beeshiisa ah, gaar ahaan 2000 ilaa 2500 oo askari oo ku sugan deegaan Diimaale lagu magacaabo oo u dhexeeya magaalooyinka Diinsoor iyo Baydhabo, oo weliba 30 kilomitr keliya Baydhabo u jira. Waa 2000 oo wiil ilaa 2500 oo wiil oo hubaysan oo qoryaha iyo boobayaasha culus haysta oo aan weli isdhibin. Yaa la jooga marka uu hogaaminaya? Wasiirkii amniga, Wasiir Xasan Cabdiqaadir, ninka dagaalada qabiilada inuu ka qayb qaata lagu eedeeyey, dilalka qorshaysan u fuliyey Lafta Gareen, dhiigga u shubay xukunkii macangaga ahaa ee 8da sano haystay South West Soomaaliya. Waa sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiinta, anigu maaha shakhsiyadayda. Dad badani markii aad sidaa tiraahdo waxay ku malaynayaan nin dhinac u jajeera ama koox gaara la jiro. Anigu cidna lama jirsanayo, sababtoo ah waxaan ka hadlaa waa waxa dhaca oo keliya. Anigu qofka wax ridayana maahi, ka dagaalamaya maahi, kan xilka haya ama laga qaadayna maahi. Waxaan kuu sheegayaa oo keliya siyaasiyiinta ishaya iyo waxa ay isku hayaan iyo eedda la isu jeediyo. Haddii aan ku idhaahdo Xasan Cabdiqaadir, wasiirkii amniga, waxaa lagu eedeeyey dagaal qabiil inuu ka qayb qaatay oo ka dhacay deegaano badan oo gobolkaasi ah. Ma aha waxaa anigu iska dhahayo ee waa waxay siyaasiyiin badan dabcan ku eedeeyeen. Waxaa ka mid a dadka aragtidaas qabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa mudane ka tirsan baarlamaanka. Horey ayuu ugu eedeeyey dagaalo qabiil oo ka dhacay Wallaweyn iyo aageeda inuu Xasan Cabdiqaadir huriyey. Xasan Cabdiqaadir isagu laftirkiisa Jeesow wuxuu yidhi waa dambiilaha loo soo dhiibo dowladda Koonfur Galbeed. Dabcan marka waa dad is eedeeyey, annagu eedeyntooda unbaa soo xiganaynaa ee ha noo arkin qof dembi uusan lahayn qof kale u saaray. Marka Xasan Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay dadka lagu eedeeyey gaboodfallada.
Ee Lafta Gareen u juujuubay dadka, isaga iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo markaasi ama Baydhabo taliyaha saldhigga booliiska looga dhigay, mar dhowr jeerna xilal kala duwan uu u dhiibtay Lafta Gareen. Markaasi saraakiishaasi ayaa hadda waxay ka mid yihiin kuwa horkacaya markaasi howlgallada. Sarkaalka dabcan booliiska dhowr jeer loo dhiibana waa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow, oo ay qaraabo yihiin Lafta Gareen, marna gacantiisa midiga oo howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sharciga ka baxsan ee noocaas oo kale ah ka shaqeeyi jiray, isaguna sida lagu eedeeyey. Hadda mar kale ayuu is-abaabulaya Lafta Gareen, wuxuuna qorsheynayaa weerar uu ku qaado markaasi magaalada Baydhabo iyo duulaan kale oo uu sameeyo iyo tallaabo kale oo uu u qaado dhinaca markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo raba inuu dib xukunkiisii u soo ceshado. Haddaba suuragal ma tahay magaalo shalay aadan baryo uga bixin, faatixa iyo wadahadal lagaaga saaran oo rasaasaad uga baxday? Inkastoo wadahadallo jireen, haddana awooddiis ayuu qiimeeyey inuusan u babacdhigi karin, sababtoo dowladdu dhul iyo cirib way ka socotay. Ciidanka Buurha Kaba ka baxay ee kumanaanka ahaa ee gaadiidka badan watay way lugeynayeen, gaadiidkuna way daba socdeen. Diyaaradahan dhinaca cirkay ka caawinaya oo Al-Shabaabkii Daynuunay sanado badan haystay ayaa cagta la mariyey oo la jiiray. Miinooyinkii ay aaseen ayaa la faagay maalmo kooban gudahood. Wadadii Muqdisho iyo Baydhabo oo boqolaal kilomitr ayaa laysu furay si nabada. Waxaa la yidhi marka awooddii ciidana intaas la dhameed iyo cududii dowladda ma u babacdhigi karaa Lafta Gareen? Waa su-aal la isweydiinayo. Mar kalese suuragal ma tahay inuu Baydhabo kusoo laabto? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Gees kale waxaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogeydeen in maalinimadii shalay uu tagay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaana halkaas uu ka ballan qaaday inuusan jiri doonin beegsi gaar ah, uuna maamulka samayn doono dib u heshiisiin dhaba. Wuxuu yidhi cid laga aargudan doono ma jirto iyo qof dembiyadii hore ay u gashay loo qabsan doono. Inkastoo maxkamaddii ciidamada ay joogto la rabo saraakiil badan in la maxkamadeeyo, dembiyaan galaya haddana malee maxkamadeynayo, wax shaqeynaya maha leeyahay. Jibriil oo warbaahintu kula hadlay Baydhabo wuxuu sheegay in qorshihiisa koowaad uu yahay xasilinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo oo ah xarunta maamul goboleedka si kumeel gaara, isaga oo tilmaamay in amnigu uu yahay saldhigga horumarka iyo dib u dhiska maamulka, sida uu hadalka u dhigay Mase Jibriil. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono dhammaan qeybaha kala duwan ama la shaqayn doono qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo culimada, si markaasi maamulka ama si loo hela buu yidhi maamul loo dhan yahay oo ka shaqeeya danta guud ee shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa Jibriil, waa ninka gobolka Gedo laga soo doortay ee saas dhahaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa carabka ku adkeeyey in mudnaanta la siin doono dib u heshiisiinta bulshada si loo xaliyo khilaafaadka jira loona abuuro jawi deganaansho iyo wada shaqayn. Dib u heshiisiin dhaba ayaan u samayn doonaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, annagoo ilaalinayna amniga, mana jiri doonto cid si gaara loo beegsaday, ayuu yidhi hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa faray shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed inay sii wataan shaqadooda, islamarkaana aysan hakad gelin bixinta adeegyada bulshada, maadaama isbeddel hogaamin uu saameyn ku yeelan doono howlaha socda. Qofka shaqaalaha ah haddii sistamkii uu isbedelo oo uusan ogeyn mushaarka bishan usoo dhici doono iyo sida xaalkiisa uu noqonayo, waxaa dhici karta inuu joojiyo shaqadii uu hayay. Marka wuxuu yidhi nidaamku wuu isbedeli doonaa, waa isbedelaya, waa sax, laakiin ha joojinina adeegyada aada u haysaan bulshada, ayuu raaciyay hadalkiisa ninkan. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in maamulka uu xoogga saari doono dardargelinta adeegyada aasaasiga u ah horumarinta qaybayaasha bulshada sida dhaqaalaha iyo kor u qaadida amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Jibriil oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa tegey markaasi magaaladaas, isaga oo 2 habeen ka hor ra-iisul wasaare Xamse uu u magacaabay inuu noqdo markaasi madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba magacaabista Jibriil ayaa waxaa si adag uga horyimid Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo tallaabadan u arkay jibin cad oo ka dhana dastuurka federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana weerar toos ah lagu qaaday markaasi tiirarka nidaamka federaalka ee Soomaaliya, sida lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa ku baaqay in 30 maalmood gudahood lagu qabto doorasho ka gedisan midda awoodda dowladda ee loo dhan yahay ee aan loo dhammayn ay yidhaahdeen dabcan, islamarkaana si buuxda ugu salaysan dastuurka maamul goboleedka, sida ay hadalka u dhigeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Guud ahaana mawduuceena waa naga inta. Haddii inta nala soo gaar saaxiib, mahadi ha kaa gaadho, waa mahadsan tahay. Channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Muuqaalkan ila daawo.
Waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku uu ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Soo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa isaga, saddexna waa isaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno.